Waxaan rabnaa maanta shirkan u qabannay arrin masiiri ah oo dastuuri ah oo Galmudug ama Soomaaliya ay ku salaysan dastuurada ay kala leeyihiin. Waxa aan ka qabno inaan halkan ka soo jeedinno. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee madaxa bannaan iyo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaaliya sida la ogyahay waxay ku dhisan tahay wax qayb iyo qodob Soomaaliya isku raacsan tahay oo fadhiya. Dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay, maamuladuna ku dhisan yihiin. Qaabka qabiilku uu wax u qaybsado ama gobolladu wax u qaybsadaan waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye qodob cadaalad ah in la tartamo oo qofka markuu tartamo aqoontiisa uu ku soo baxo. Arrinkaa waxaan ugala jeedaa arrintii xubnihii afarta ahaa oo guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya ay ku lahayd Galmudug. Marka u horraysa laba gobol weeye Galmudug, Mudug iyo Galgaduud. Inaan Mudug waxba ka haysan oo laysugu daray Galgaduud sidana soo gaaraysa waa qodob aan suuragal ahayn, wax qaybta Soomaalidana xadgudub ku ah. Qodobka labaad, waxaan filaynaa cadaalad inay timaaddo. Dad baa tartamay, tartankii waxaa noo soo baxday inaan la tixgelin ee dadkii tartamay aan meesha laga soo qaadin, dad kale oo jeebka lagala soo baxaan raba in xubnihii la siiyo. Haddii qodobkaasi uu guddiga doorashada ka soo baxo iyo guddoomiyahooda, de wuxuu noqonayaa annagu haddaan nahay Mudug waxna quseeya inuusan ahayn, doorashadaasna aanna qayb ka ahayn, qaybna ka qaadan doonin, aqbalina doonin haddii Alla yidhaahdo. Digniinta aan bixinayna waxa weeye labada qodob oo midna yahay wax qaybsiga Soomaalida iyo gobollada in lagu soo celiyo gobolkan xaqi u lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye tartamayaashii tartamay oo la og yahay oo hebel iyo hebel loo yaqaan inay ku soo baxaan dhibcihii ay soo saarteen iyo aqoontoodii. Intaan saarna inaan digniin ku siinno, wixii intaa ka beddelan oo soo baxana waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda kala duwan iyo caalamka Soomaaliya korjoogtayna fiirsanahaya inaanaan wax shuqula ku lahayn arrintaas, hadhowna aan naloo keeni karin, cid nagu qasbi karta oo na marsiin kartana aysan jirin haddii Alla yidhaahdo. Wabillahi towfiiq.